Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa. Isgoysyada qaar waxaa maaragtay ka sameeyey isu soo bax iyo cabasho gaadiidleyda maaragtay BL-ka gobolka Banaadir. Ciidamadeenna waa la xiriirnay see wax u jiraan. Waxaan rabnaa nabadgelyadan arkaysaan iskama imaanin, process iyo dadaal iyo istaraatiijiyad iyo yacni casri ah oo ciidamadeena nabadgelyada ay sameeyeen ayay ku imaatay. Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaan geliha. Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmaro lama rabo. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishboy ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adig wax lagu yidhahda baabuurka tag iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amnigii inuu sugan yahay adig laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxay na soo gaartay inaan leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadayo ma jirto. Waa kanaa, waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yahay. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diido, hadda tallaabo sharciga haddii lagaa qaado, waa dowla xaq baa loo leeyahy in tallaabo sharciga lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xiriirto amniga bulshada. Marka baabuurkaagoo hal maalin intaa wado taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso oo lagaa diiwaan geliyo, daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diideysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Ha cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa ciddan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo ee haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su-aalo la weydiiyo aa ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama waa qayb kamid a nabadgelyada lagu sugo. Waa mataqa wax walba in lala socdo. Waxaan rabnaa xaafaddaa markaad degan tihiin, yacni ilaa 10 tiriya isku xidhan tahay, waaxdi laanti, haddii Ilaahay kuureeya 10 tiriya kullaha isku xidhanta, in qofti soo degto halkan laga warqabo, la diiwaan geliyo. Fahmino? Qofkii la fahmi waaye hay-adaha afarta loogu fiiqo, meeshaan wiil yaraa soo dega ama gabaraa soo degta, anaga mana fahamsanina, bal garabkiina Allah gale la yidhaahdo. Baabuurkii la arko inuu si qaloocan u socdo in farta lagu fiiqo. Farfiiqaas mika waxaa waaye, maxaa waaye? Wax kale maahan, waxaa waayey danta caamka ah waaye, maslaxa caama waaye. Qofkaan lama wax leeyahay, amniga guud ee bulshada la rabaa. Marka hay-adaha la gacan siiyo, BLna waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan amarka ah in ay baabuurtooda diiwaan geliyaan oo hay-adaha ay la socdaan. Lacag aan soostada ahaynin oo dowladda hoose bustoojyada looga qaado oon ahayn oo laga qaadayana ma jirto. Sidaasaa marka iyagana arrintooda ugu jawaabaynaa. Intaas kadibna waxaan rajaynayaa marka bulshada guud ahaan inay garab buuxo siiso ciidamada nabadgelyada iyo maamulka, in aan maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan amnigeennana wada suganno, horumarkeennana aan wada samaysano, dowladdeennana berig mataqaanaa aan ku garab istaagno mashaariicda guud ee waddanka lagu horumarinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Darmoorey hambalyo, iskuulkiina waa noo xarig jiran yahay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV.
Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.